Hoggaanka howlgelinta ciidanka booliiska ee Somaliland, Ibraahim Cabdi Xaaji, iyo barasaabka gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, ayaa xilkii maanta u kala wareejiyey taliyihii hore ee qaybta booliiska ee gobolka Awdal, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, iyo taliyaha cusub ee qaybta booliiska ee gobolka Awdal, Gaashaanle Sare Cabdi Khayre Dugsiye Araweelo. Waxaana xilwareejintaasi lagu qabtay qaybta booliiska ee gobolka Awdal, waxaana ka qayb galay saraakiil kala duwan oo ciidanka qaranka iyo booliiska gobolkan Awdal. Waxaana ugu horrayntii halkaas ka hadlay hoggaanka howlaha booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanle Sare Cabdi Xaaji, waxaana uu ka warramay in xilku meerta yahay, isla markaasina loo baahan yahay in wada shaqayn ay ciidanka booliiska iyo shacabku ay wada yeeshaan. Sidoo kale waxaa isagana xilka lagu wareejiyey taliya ku-xigeenka qaybta booliiska ee gobolka Awdal, Ibraahim Yaasiin Xirsi, waxaana uu sheegay in taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, la dallacsiiyey oo loo beddelay hoggaanada ciidanka booliiska mid ka mida.
Waxaa sharafi ah inaan ka soo qayb galo xil wareejinta maanta labada taliya qayb, taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Awdal, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, iyo taliyaha cusub, Gaashaanle Sare Cabdi Khayre Dugsiye, iyo weliba ku-xigeenkiisa, Gaashaanle Dhexe Ibraahim Aw Yaasiin. Sunnaha dowladnimo ayaa beddelku waa meerto, xilka maalinba nin baa haya, tii uun baynu maanta u fadhinaa. Waxaan u rajaynayaa taliyaha hore wuu dallacay oo hoggaan baa loo bedelay, waa hoggaanka qorshaynta taliska guud. Khayr baan u rajaynayaa, shaqada dambena in Ilaahay u fududeeyo. Taliyaha cusubna gobol ballaadhan buu yimi, uu horena uga shaqayn jiray, isaga iyo ku-xigeenkiisaba waxaan u rajaynayaa inay kala kulmaan khayr iyo shaqo wanaagsan. Ciidankii horeanuu ballanno, hadda faylkii ciidankaanu ka nimi. Waxaynu uun iminka hadal kale odhan maayee inaan xil wareejintay kala sexdeen u kala wareejinno, ay kala qaataan labadii buug, anna markhaati aan ka noqdo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay barasaabka gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, waxaana uu uga mahad celiyey wada shaqayntii ka dhexaysay taliyihii hore ee qaybta booliiska ee gobolka Awdal, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, oo uu ku tilmaamay inuu ahaa halyey qaran oo ka shaqaynayey howlaha nabadgelyada, waxaana uu u rajeeyey in Ilaahay xilalka kala duwan ee loo magacaabay labadaasi taliye uu u fududeeyo.
Maanta waxaynu sii sabootaynaa taliyaheennii hore, wanaag baynu ku sii sabootaynaa. Nin si wanaagsan aynu wada shaqayn jirayna wuu ahaa oo aada hawshiisa ugu firfircoon Araweelo. Master Ibraahimna khayr badan baanu ka filaynaa, waa nin waayo arag, gobolkana waa ciidankana waa. Taliye ku-xigeenkiisana Dugsiyaa la yidhaaho, isna meel meelaheennan ka adag buu soo maro, kolley waayo aragnimo badan buu soo urursadaa. Isna waynu soo dhaweynaynaa, waxaynu isna gobolka ku soo dhaweynaynaa malaa doorkii u horreysay inoogu yimida. Ibraahim baa inala joogo, taliyihii howlgelinta ciidanka booliska ah oo hawshan xil wareejinta u yimi. Booliiskeenna waynu ku mahadinaynaa xilgudashadiisa, waajibna way nagu tahay inaynu mar walba berber taagnaano. Waanu idin soo dhaweynaynaa Ibraahim iyo Dugsiye, waxaanu leenahay ku soo dhowaada gobolkiina. Taliyana waxaanu leenahay cagta nagu yar badi, had iyo goor waa soofa kormeerku lagu sameeyaa ciidamada, ragga soofuu yahayoo waa baraarujin.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.